Maxkamaddu 10kay aniga iga xirmaysaa. 10ka markay iga xiranta, hal saac gabdhaha iskale, hal saac gabdhaha ku sheekaysanayo. Laakiin wixii xala farti iyo wixii waa la joojinaa. Far ma jirto, far ma jirto.
Daahir, waa ku salaamay iyo dhammaan gabdhaha meesha saaran.
Maska waa kaa qaaday.
Mali arkaa? Mali arkaa?
Derbiga aragnaa, derbiga ku qabanaysaa, derbiga gabadaasay.
Okay, haye.
Salaamullah inaad soo dhow Bosco.
Haddana?
Hadda okay ata.
Okay.
Haye, iga dabagey marka akhbaar, maxaa akhbaara?
Walaa bo, wax akhbaar ilaa hadda ma hay. Wax oo ilaa hadda oo akhbaar aan hela ma jirto. Arrinta sida adiga u sheegtay le waaye. Wax ilaa hadda aan hela ma lahan.
Waayahay, ninkaaga iyo nimanka waa wada hadleen, xogtaas ma haysaa?
Inay wada hadleen wuu ii sheegay, ay dhaheen waxaan bixinaynaa lacag $50,000. Uu asagana diiday, uu ii sheegay, haa.
Aniga 50-aan soo dhiciyey, waxaan ku soo daray 10,000.
Haye.
60,000 ayaan ku soo gaarsiiyey.
Sax.
60-kaas kun hala kala qaato, iska cafi ninkaas.
$60,000 ah?
Haa.
Haye. $60,000 abuu ee diideeda intaasayta anigo ay ka badan tahay. Waa ogtahay Daahir, abuu xoolaha sayta intaas aniga diideeda waxay ahayd 200 iyo waxaa waaye iyo 14 waaye. So intaas way ka badan tahay diideeda. See 60,000 abuu u qaataa? 60,000 waaba astaalkaa tahay, qarashka Hindiya iga soo baxay, lacag hataa u dhiganta ma ahan abuu. Marka maxaa sameynaa diideeda? Seen waa cafiyaa ninka oo dhibaatadan dhan imari abuu, oo weli saasay tahay physiotherapy aan weli u baahanahay, oo one hour physiotherapy waxaan ku bixiyaa $50. South Africa 750 rand waay, waa almost $50 oo xir dhimo waay, 45 minutes only physiotherapy-gayga. Haye, marka macquul say ku noqonaysaa abuu diideeda?
Horta cidaan reeciyada waa taqaanaa cayr in lacag badan bixinin.
May, laakiin waxa ay haddana bixin karin waayo.
10-kaas kun waxaan uga soo daray dagaal halka waa sigaarin.
Haye, ninka ayaga garab ku siinaa wax walba. So South Africa liigu soo celiyeen, then dowladda ani at least waxaan qabaa dhibku imarsiina at least uu ila maro. Haddaan walba ani aan samraayo dhibkii uu imariya aan ku samro oo ahayn waayo diideedii waa lii xukumay, xaqa u leeyahay oo waxa ani aan dhib badanaa lii geystay, wanaaga liima reebin oo ogtaha bo waxaan dhibka lii geysteen dhib yar maaha. So 100,000 hataa waa half markay noqoto, at least waa 50% waa ma ahan hataa 50% 60,000 aa sheegaysa Daahiro. So seen 60,000 ani intaa qaato, ninkaasaytunu magaalada intuu baashaalo uu caafimaadku maraa uu ku seexana, anina xanuunsanaya sometimes oo dhibaatadu ii geystaan aan la rafaadaya. Taas xaq maha bo.
Okay.
Adeeradiis lacagay haystaan. Mid waxaa la dhahaa Aadan Diiri, mid kalena Zambia hanti
Waa ogahay, waa la hadlay, waa la hadlay.
Haye, marka adeeradiisa lacag la'aan ma haysay familkiisa. Xoogga Ingiriiska hadda looga diro waa la qabaa oo lacagta lagu bixiyey. Waayo diideeda ani maxaa liigu diidaa? Xaqayga right u leeyahay, waxaan right u leeyahay, xaq u leeyahay waayo.
Waa xalli kartaa, xalli leeyihin, waa xalli kartaa iyo xalli.
Haye, at least abo 60,000 walaahi diyaar uma ihi, waayo dhibaatada maranaa og magaciis Daahiro nafteedu waxay ku qanci karta maaha. Waana wax oo xaqayga at least haddaa wax lii siinaayo labadeeda 100,000 oo diideyda ah iyo 17-ka geel at least halii siiyo, waa ku samraa. Wax walba Ilaahay aan uga haraa. Waxaan isku qanacsiinaya Ilaahay maalintii yowmal qiyaama inaan weydiinayo dhibaatada lii geystana, at least inaan waxa at least aan helay. Laakiin iska aamusiye tan 60-kan kun waa iskaga aamusiye wa. Taas aniga dareemaya just
Okay, halkan aan ka hayaa, halkan aan ku hayaa.
Haye.
Lacagta $100,000 ka dhigaynaa.
Sax.
60,000 horumarsan kaga qaadaa.
Haye.
40,000-na sanad kadib baa lagu siinaa.
40,000 haddaan sanad sugaya, diideeda fuula lisiiyo, waqtina ha qabsadaan. Diideeda fuula rabaa. Haddaan one year sugaayo, diideeda fuula lisiiyo.
Okay, hal mar sug.
Laakiin odagaaga laftiisa nimanku markay la soo hadlaan si adag ulama hadlaayo moogta.
Wallaahi uu diiday. Maalin hore uu ii sheegayna lasoo wacay uuna dhahay lacagtaas.
Waxay yidhahdeen ninkeeda wax ma diidana, adaa wax diidan aa laygu eediyay hadda.
May, wallaahi maalin hore wuxuu igu dhahay shilin ma qaadanayo marinay, adnaha ha ogolaan uu igu dhahay because waayo.
Midda kale waxaan kuu soo dhameeyey lacagta in toos adi lagu siiyo, qof aan lagu marsiin.
Sax.
Oon oday gunoora lagu marsiin, oon oday habargidi lagu marsiin, oo adiga waxaaga toos lagugu shubo.
May, diyaar waa, qaar laagsiiyo dhima lahan, laakiin Daahir waxaan ku sheegaa diideyda boo wada fuulaani aan u baahanahay, waayo 60,000 maanta waxaa nafteyda ku samarsiin kara maaha iyo dhibaatada lii geystay. Wallahi waxaan nafteyda ku qancin karana ma ahan. Ani ilaa markas diida hataa wallahi habi kuma ee ninkan inaan sharci la tigsado oo at least South Africa dacwo way iga furan tahay, inaan Ingiriiska aan meel kastaba aan dacwo intaan ku furan, at least maxkamad iyo meel kasta isla korna nafteyda ku qancada wallahi. Waayo maanta lacag milyan haddaa lii siiya hataa dhibaatada aan ku jiro, dhibaatada aan maraayo inaana ka kabsanayn. Wallahi wixii lii geystay dhibaataha dhibaato yar liima geysan.
Ah, asalaamu calaykum. Waaya, waxaa lagaa rabaa marka adi dhegeyso. Adi waxaa lagaa rabaa marka go'aankeen finalkaaga muxuu yahay? Maxkamadda lacagta waa kuu xukuntay, laakiin lacagtaas laguma wada heli karo. Maxaa kuu go'aana?
Lacagta lima heli karo, maxaa ka wadaa?
Looma heli kara lacagtaas. Annaga 200 cayr waxay dheheen, annaga nimanka ayaanla waxay dheheen, adeeryaashu waxay dheheen, Maryan 200,000 sii mayno.
Ma siinayna diideyda ayaamiina xaqa aan leeyahayo.
Ma bixinayno lacagtaas.
Waa waxaanay xaq u lahay, so ayaka waxaan ka baryaa ma ahan, waxa ayaka ka baryaa ma ahan mogida waa waxa oo maxkamada liigu soo gooyo, wixii dhib oo dhibaato lii gaarsiiyey iisoo diintiisoo xukuntay waa, you know that.
Waxaa dhegayso, waxay maxkamadda ku xukuntay 200 iyo meeqo xalaad oo geel ah?
Waxa ayaka 17 neef oo geel ah.
Waxaa ku dhifataa ma $500?
$500 laguma dhufanaa, Daahir. Maanta neefka taagan $500 maanta lagu helaa intee waay?
Ay, meeqa geela, meeqa ka mas geela?
Way kala tahay, qaar oday haddana odagay dadka say sheegayaan qaar waa $1000, qaar 800 lagu helayaa. Way kala yihiin, waa kala price, laakiin maanta neefka geelka oo lagu helaya 500,000 intee waay? Lama helayo, Daahir. So maanta ma siineyno waxa ay ka baryaa maa mogida wax dhibaato lii geystay oo oo maxkamad iisoo xukuntay waay. Waa wixii dhibka aniga lii gaaraa diinta ay xukumis, wax anay tol ay siiyeen maahan iyo dad, waa waxa lii maxkamad inta lii geeyey liisoo xukumo waay dhibka lii gaaray. Halkayga lug oo shaqada gabtay waa 50 halaad waay aa liigu xukumiyey. Halkayga lug oo dhibka lii geystay oo shaqadu Ilaahay ugu taragala gabtay aa already $50,000 ah, lugta kalena waa 50, already 100,000 aa meesha seeta. So maanta haddee 100 milyan siiyaan hataa xibnahayga sida hore ma iiga soo dhigaya? Maanta waa linaafiyey.
Hadda adiga bal ma socon kartaa? Aan ku aragnay, ma socon kartaa?
Ma socon karin, wheelchair ku fadhiyaa.
Okay.
Ma socon karin, mana istaagi karin.
Hal mar sug, waxaan ku sheego.
Daahir, hal mar odaygay mala hadli karaa?
Ha.
Haye.
Muud ka bax.
Haa, Daahiro.
Haye, maxaa kusoo raacday odagaaga?
Odaygay alaa kulli xaal wuxuu dhahay kulley hadda waxaasayt wax soconaya maahan. Lacagtaasayt waxa anaga oo diinta ay ku xukunto ayuu dhahay. Waana waa dhibaato wax lagu geysta waaye. So diyadaas ma bixinayna, wax soconaya maahan uu dhahay taas.
Okay, marka hadda waxaan go'aan ku qaadanaynaa inaan xaqaaga kula raadiyo, lawyer kuu qabto, ninka ala dacwooto, baasaboorkiisa, dukumentigiisa aan keenno, saasaa ku qanacsanta adiga?
Haa, waa ku qanacsanaa. Haddaa xaqayga liisiinayna diyaar ahay.
Okay, Su'aal kale ay cayli soo weydiiyeen.
Haye.
Nasiib wiil ka yar Farxaan maxaa ku dhacay?
Haa. Maxaa ku dhacay sidee?
Maxaa ku dhacay wiilkaas oo dhibaataa?
Wax dhibaato oo haysta ma lagu fiican yahay.
Ma hubtaa inuu fiican yahay?
Yes.
Ya.
Maalin walba intaas aragnaa, ilmahaygu soo qaada sometimes, uu fiican yahaa.
Wax dhib ma haysto soo ma?
Maya, oo ani asaga.
Ha.
Maya, maalin kasta hadda qadka kuusoo gelin karaa. Maalin kasta uu inoo imaadaa intuu ilmahayga uu qaadaa dugsi u geeyaa. Waxaani asaga dhibaato oon dhex marta ma laha.
Okay, fine. So 3 beriyaa siina muddo shareeca. Haddii 3 bilood, 3 beri ay lacagta kusoo dhammaystiri waayaan oo la qiimay waayo intay tahay, dacwada aadaynaa.
Diyaar waa, shukran abo, saasaan ku qancaa, Daahiro.
Haye waaye, haye.
Jazaak Allah abo, adna Ilaahay cadowgaaga hoostiisa kugu duceynaa insha Allah.
Haye, Maryam.
Haye.
Waa ninka cayr $60,000 ka keenay raaciyadii ma sahlan, wax sahlan ma ah inaan raaciyadii $60,000 ka soo qaado anaa kaa kasaay.